Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma calaa muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Amaa bacd, waxaan ka soo hadalnay mowduucii alwalaa walbaraa, afar qeybood oo ka mida qeybihii lixda ahaa. Halkanna waxaan kaga hadlaynaa qeybtii shanaad. Qeybtaasi waxay ku saabsan tahay mowduucaas ahmiyaddiisii caqiidada uu ku lahaa iyo sida uu ugu xiran yahay towxiidka. Markaan ka soo hadalnay ayaan waxaan rabnaa inaan fiirino bal iyadoo waaqic ah oo la dhaqan geliyey sida uu u muuqdo iyo halka aan uga dayanayno. Taas marka laba qeybood baan u kala qaadaynaa. Qeyb waxaa weeye tusaalooyin aan ka soo qaadanayno ummadihii ummaddan ka horreeyey iyo sida Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka uu uga waramay sida ay u hirgeliyeen caqiidada alwalaa walbaraa. Qodobka labaadna waxaa weeye tii nabiga calayhi salaatu wassalaam iyo saxaabadiisu sidii ay u dhaqangeliyeen oo caqiidada ay uga run sheegeen. Waxaan ku bilaabaynaa tii ummadaha hore, waxaana usoo hormarinaynaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi assalaam oo tusaale aada u wanaagsan Ilaahay qur-aanka uu ka soo qaaday sida uu qadiyadda alwalaa walbaraa ugu adkaa iyo sida uu u fuliyey. Iyadoo arrintaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu nooga waramahayo, qur-aanka wuxuu noogu sheegay: qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima waaladiina macahu id qaaluu liqowmihim inaa bura'aau minkum wamima tacbuduuna min duuni illah kafarnaa bikum wabadaa baynana wabaynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abada xataa tu'minuu billahi waxdah. Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo nooga qisoonaya Nabiyullaahi Ibraahim iyo mu'miniintii raacday oo weliba noo sheegahaya inay kudayasha noogu sugnaatay, ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaa idiin ahaaday kudayasho wanaagsan Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim iyo qoladii rumaysay. Goormaan ku dayanaynaa? Markay qoladoodii ku yiriheen: beri baan idinka nahay adinka iyo waxaad caabudaysaan, waxaana muuqatay oo aada u soo daahirtay dhexdeenna cadowtinimo iyo caro iyo isnacayb ilaa aada Ilaahay subxaanahu watacaala keligiis ka rumaysaan. Arrintaasi maxayna tusinaysaa? Waa iyadoo caqiidadii alwalaa walbaraa la dabaqay oo lagu wajahay ummadihii Ilaahay subxaanahu watacaala ku gaaloobay oo caqiidada ku khilaafay Nabiyullaahi Ibraahim iyo dadkii rumeeyey. Sida aada ogtihiin oo siirada ku cadna, dadkaa waxaa ugu horeeyey Nabiyullaahi Ibraahim aabbihii oo uu ka beri noqday calayhi salaatu wassalaam kadib markii uu xaqa ka bayray. Aayad kale Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogu sheegay: waid qaala Ibraahiimu liabiihi wa qowmihi inanii baraa'un mima tacbuduun. Ilaahay wuxuu yihi, xus Nabi Maxamedow calayhi salaatu wassalaam waqtigii Nabiyullaahi Ibraahim uu aabbihii ku yidhi iyo qowmkiisiiba: inanii baraa-un, anigu beri baan idinka ahay, inanii baraa-un, beri baan ka ahay, mimaa tacbuduuna, waxa aada caabudaysaan, oo uu kaga beri noqday caqiidadii markii laysku khilaafay oo ayaguna ay gaalnimadoodii iyo shirkigoodii ku adkaysteen, asaguna uu towxiidkiisii ku adkaystay, in la kala beri noqday oo waxaa weeye la kala tegay oo ayan waxba tarin isdhalid iyo isla dhalasho iyo qaraabanimo iyo tolnimo ayna midnaba waxba tarin. Aayad kale Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo nooga qisoonhaya Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi: afara'aytum maa kuntum tacbuduun antum wa aabaa'ukum alaqdamuun fainahum caduwun lii ilaa raba alcaalamiin. Isagoo qoomkiisii la hadlahay wuxuu yidhi: war bal ka warrama waxaan aada caabudaysaan adinkiiyo aabbayaashiinnii horeba, asnaamtan iyo aalihadan aada samaysateen, fa inahum ayagu caduwun lii, cadow bay ii yihiin, ilaa raba alcaalamiin, caalamiinta rabbigood mooye, Allaha keliga cibaadada iyo ilaahnimada iskale mooye. Waxaan kalood Ilaahay sokadiisa ama maciisa aada caabudeen waxaa weeye cadow bay ii yihiin, oo waxaa weye collaytan iyo cadowtinima igala dhexaysa. Taasoo macnaheedu ay tahay macnaha alwalaa walbaraa iyo ka beri noqosho gaalnimada iyo ciddii gaalnimada ku adkaysata. Sidaas markii in badan qur-aanku Nabiyullaahi Ibraahim ka qisooday Ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo Nebi Moxamed iyo ummaddiisa la hadlahay wuxuu yidhi: huma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa wamaa kaana min almushrikiin. Nabigaa waxaa la leeyahay, waxaan kuu waxyoonnay, raac diintii Nebiyullaahi Ibraahim. Nebiyullaahi Ibraahimna wuxuu ahaa xaniifan, mid iishay oo shirkiga ka soo iishay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa u iishay. Wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiintana ka mid maahayn. Taasoo macnaheedu uu tahay sida Nebiyullaahi Ibraahim iyo qoladiisiiba ay qoomkoodii uga beri noqdeen markii caqiidada lagu kala tegey, ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii rumaysay waxaa la amrayaa inay ku daydaan Nebiyullaahi Ibraahim oo ay sidii uu yeelay ay yeelaan ayaguna. Waxaan mithaal usoo qaadanaynaa Nebiyullaahi Nuux calayhi asalaam. Ood og tihiin yacni nabigaasi ummaddiisii 950 sannadood towxiidka ugu yeerahayay, dabadeedna ay rumayn waayeen ilaa in yar mooye. Kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala markay gaalnimadoodii ku adkaysteen oo Nebiyullaahi Nuux loo awood sheegtay ee uu rabbigii baryey, uu yidhi: "Innii maqluubun fantasir", oo markaa Ilaahay subxaanahu watacaala duufaankii uu keenay, ayaa waxaa dhacday wiil uu dhalay Nebiyullaahi Nuux calayhi asalaam oo aan Nebiyullaahi Nuux rumaynin ayaa waxaa weeye markay duufaantii isku kacday ayuu Nebiyullaahi Nuux u dhawaaqay isagoo isleh bal yacni waqtiga ugu dambeeyaba Allaha ka dhige badbaadiyo towxiidka ugu yeer. Wanaadaa Nuuxun ibnah wa kaana fii maczalin yaa bunaya irkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Wuxuu u dhawaaqay Nuux wiilkiisii kaasoo meel yara ka fog oo ka durugsan joogay. Wuxuu yidhi: "Yaa bunaya, wiilkaygiiow, irkab macanaa, nala soo fuul doontan aada badbaadide, walaa takun maca alkaafiriin, gaaladana ha la mid noqonin oo gaalada ha raacin." Dabadeed waxaa weeye muusan yeelin ee waxaa weeye mawjadii baa la tagtay, sidaasuuna ku halaagsamay wiilkii Nuux. Markii badbaadadii Ilaahay subxaanahu watacaala Nuux iyo mu'miniinta u qadaray Ilaahay u badbaadiyey, ayuu Nebiyullaahi Nuux Ilaahay u dhawaaqay rabbigii isagoo weydiisanhaya ballankii awal loo qaaday ee ahaa qoomkaagii ehelkaagaba soo saar doontoo way badbaadahayaane. Ayuu wuxuu yidhi: wanaadaa Nuuxu rabbah, Nebiyullaahi Nuux rabbigiis buu u dhawaaqay. Faqaala wuxuu yidhi: rabbi ina bnii, rabbiyow wiilkaygu, min ahlii, ehelkaygii ka mid ahaa. Sidaasuu yidhi: waina wacdaka alxaqu wa anta axkamu alxaakimiin. Si edab ay ku jirto, ta'adub maca Allaahi uu ku jiro, ayuu Ilaahay u baryey isagoo markaa ka fakarahayay ballankii Ilaahay subxaanahu watacaala ee ahaa adigiyo ehelkaaga waa laydin badbaadinhayaa. Dabadeed Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa u jawaabay oo wuxuu yidhi: qaala yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik inahu camalun gayru saalix. Wiilkaani ehelkaaga ka mid maaha, waa sababto ah waxaa weeye waa camal aan wanaagsanayn. Macnaheedu waxa weeye ehelnimadii dhiiggu way dhammaatay, waxna ma tarayso mar hadduu caqiidadii laysku khilaafay oo lagu kala tegay. Sababtoo ah waxaa weeye dariiqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo towxiidkii badbaadadu ku imaan lahaa ayuu gara maray wiilku. Marka aabbanimada Nebiyullaahi Nuux waxba u tari mayse, halkaasaa lagu kala tegay. Waxaa weeye fa kaana min almuhlakiin, qoladii la halaagay buu sidaa ku gala. Marka maxay ku tusinaysaa? Waxaa weeye haddii mar caqiidada lagu kala tago waxba tari mayso qaraabanimadu iyo isdhaliddu, waxba tari mayso. Waana dhaqanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka rabo cid kastoo iimaan leh inay ku dhaqanto ay kula dhaqanto ciddii iimaankaa laga waayo oo ka bayrta iimaanka. Waxaa tusaale noogu filan oo kale haweentii Nebiyullaahi Nuux iyo waxaa weeye haweentii Nebiyullaahi Luut, oo labaduba ahaa ambiye Ilaahay haween u dhaxa ahaa, laakiin markii ay khiyaameeyeen oo ay towxiidkii ka bayreen oo ay soo raaci waayeen aswaajtoodii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mithaal buu ku bixiyey ayadoo loogu digahayo cid kastoo xaqa ka bayrta inayna qaraabanimo ay nabi ama weli ay u tahay inayna waxba u taraynin. Daraba allaahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin waimra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhaanataahumaa falam yugniya canhumaa min Allahi shay-an waqiila idkhula annaara maca adaakhiliin. Oo ah mar haddii ay ka bayreen towxiidkii oo caqiidadii lagu kala tegay, waxba u tari mayso inay qaraabo leeyihiin ambiye Ilaahay. Taasaana keentay inay waddadoodu kala weecato oo.
Oo ay ambiyada Ilaahay intii rumaysana ay Ilaahay naxariistiisii iyo jannadiisii ay galaan, ayaguna ay cadaabtii galaan, ayagoo ku noolaa guryo waxay ku soo degahayo oo ambiye Ilaahay ay leeyihiin. Waxaa tusaale dhinaca kale noogu filan haweentii Fircawn uu qabay, oo ayaduna ayadoo gurigaas daaqiyada kabiirka ah ee ilaahnimada sheegtay ku noolayd, markii Ilaahay uu ku ilhaamiyey uuna Ilaahay subxaanahu watacaala ku galladaystay iimaan xoog badan, inay waxaa weeye ayan u xilanin waxaa weeye gurigii ay ku noolayd iyo adduunyadii taallay ee ay ka dooratay Ilaahay subxaanahu watacaala addoonnimadiisii, Ilaahay waxdaaniyadiisa inay qirto. Dabadeedna Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisuu ku sheegay: wadaraba allaahu mathalan liladiina aamanuu imra'ata fircawn id qaalat rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljannati wanajinii min fircawna wacamalihi wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Oo aada arkayso sida gabadha muslimadda ahi ay uga beri noqotay, oy uga qaalib noqotay nafteeda iyo bini aadanka jacaylka adduunyada uu jecel yahay dhaldhalaalkeeda, ugana dooratay Ilaahay subxaanahu watacaala towxiidkiisii. Dabadeedna ay sidaa uga magan gashay Ilaahay subxaanahu watacaala Fircawn iyo camalkiisii iyo wuxuu samaynhayay, iyadoo Ilaahay weydiisanaysa bedelkeedii in Ilaahay subxaanahu watacaala jannadiisa guri uga dhiso. Waxaa ugu filan yacni abaal iyo qiimo iyo karaamo, waxaa ugu filan qur-aanka ilaa yowmiddiin la akhrinhayo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku xusay. Waxay ku tusinaysaa marka qiimaha ay leedahay qofku markii caqiidada lagu kala tago inuu ka beri noqdo ciddii caqiidadaa ku khilaaftay. Waxaa mithaal aan usoo qaadanaynaa Asxaabuulkahfi, oo sida la wada garanhayo dhallinyaro waxaa weye qoomkooda qiimi ku lahayd, yacni dad ka soo jeeday lacag leh, madaxnimo haysta. Dabadeed markay diintii Ilaahay subxaanahu watacaala qaateen, qoomkoodiina ay ku kari waayeen inay diintii la qaataan, in ay goosteen inay waxaasoo dhan ka tagaan oo ay waxaa weye ka beri noqdaan. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa uu noogu sheegay: waid ictasaltumuuhum wamaa yacbuduuna min duuni illahi fa'wuu ila alkahfi yanshur lakum rabukum min raxmatih wayuhayi' lakum min amrikum mirfaqa. Oo ah Ilaahay uu leeyahay markaad ka fogaataan qowmkiina iyo waxay caabudayaan alla sokadii, waxaa la yidhi gala oo aada yacni godka, halkaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu idinkugu fidinhayaa naxariistiisa iyo raxmaddiisa, arrintiinana uu ka dhigahayaa arrin sahlan oo waxaa waaye aada u wanaagsan. Taasoo daliil u ah mar haddii caqiidada lagu kala tagay qaraabanimo iyo tolnimo iyo is-aqooni inayna jiraynin, ee in la kala tago oo lagu kala tago ay tahay. Halkaa haddaan uga gudubno ummadihii hore tusaalooyinkoodii, waxaan usoo gelaynaa tii Nabiga calayhi salaatu wassalaam iyo saxaabadiisii, taasoo cid walbaba ay garanayso. Waxaa nagu filan Nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ka beri noqday adeerkii Abilahab, oo la wada garanhayo markuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam u dhashay gabadhii jaariyadda ahaydee usoo sheegtay inuu xoreeyey farxad darteed Abilahab, siduu ugu farxay wiilkaa walaalkii u dhashay. Laakiin markii caqiidada lagu kala tegay ee waxaa waaye Abilahab uu diiday inuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam caqiidadii kusoo raaco, halkaasaa lagu kala beri noqday, ilaa uu Ilaahay qur-aan kusoo dejiyey: tabbat yadaa abi lahabin watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalata alxatab, fii jiidihaa xablu min masad. Oo siirada lagu ogyahay nacaybkii iyo cadowtinimadii dhex martay Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abilahab inay keentay inuu labadii gabdhood ee Nabigu dhalay calayhi salaatu wasalaam in uu ka furay wiilashiisii, isagoo Nabiga ku colaadinhaya oo waxaa weeye caro ugu muujinhaya, kala go' u muujinhaya. Waana middaa midda ay tilmaamayso caqiidada walaa walbaraa. Waxaa nagu filan oo taa noo soo raacda Abubakar radia allaahu canhu dagaalkii Beder in uu raadinhayay wiilkiisii Cabdiraxmaan oo markaa aan soo islaamin oo mushrikiin Quraysh la socday, inuu ka dhex raadinhayay qoomka si uu waxaa weeye maarata uga takhaluso. Waxaa nagu filan inaan soo qaadano Abu Cubayda oo macrakadaas lafteeda ku dilay aabbihii ku dilay. Waxaa nagu filan inaan soo qaadano Cabdullaahi ibnu Cabdullaahi ibnu Ubaya ibnu Salool, munaafiqii weynaa wiilkuu dhalay ee saxaabiga jaliilka ahaa, markii uu ku xadgudbay karaamada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, aflagaadana uu u geystay, isagoo yiri maarata yani markii laga noqdo halkan layukhrijanna alacazu minha aladal, isagoo markaa Nabiga ula jeeda calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna wiilkaasi intuu albaabkii Madiine u istaagay In uu yiri geli maysid ilaa iyo nabigu uu kuu amro oo aada ogaato huwa alacazu wa anta aladallu. Oo markaa uu qowmkiisii u qayshaday Cabdullaahi ibnu Umaya ibnu Salool, isagoo dhahaya wiilkaygiibaa iga mancinhaya inaan galo. Markii laysugu yimidna uu ka dhaartay ilaa nabigu uu ninkaa u ogolaado magaalada inuusan galaynin, si uu u tusiyo cidda daliilka iyo maaratan cidda cizada leh, oo markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam looga idan qaaday, sidaana uu magaaladii ku galay. Arrimahaasoo dhan iyo kuwo badan oo la mid ihi waxay tusinhayaan sida ay macnaha waxaa weeye arrintan caqiidada alwalaa walbaraa qoomyadii naga horreeyey, ummadihii naga horreeyey ee diinta Ilaahay subxaanahu watacaala ku toosnaa siday u hirgeliyeen iyo sida nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay u hirgeliyeen ayay arrintaasi daliil u tahay. Tusaale weeye weyn weeye, qof kasta oo iimaan sheeganhaya oo ay caqiidadaasi ka dhab tahay, ay lagama maarmaan tahay hadduu caqiidadiisa ku run sheegahayo inuu ka beri noqdo mowduucii qeybtiisii aan kusoo sheegnay, yaa laga beri noqon hayaa, inuu ka beri noqdo, welina uu ka dhigto ciddii Ilaahay uu amray in weli laga dhigto. Haddii qofku sidaa uu yeeli waayona, macnaheedu waxa weeye caqiidadii uu sheegan hayaaye ma aha mid saxa, mana aha mid jirta Ilaahay agtiisana wax alla waxay ka taraysa maleh, sababtoo ah caqiidada islaamku ma aha shay qalbiga iska fadhiye, waa shay waaqic leh oo wax la taaban kara leh oo natiijo ay ka dhalanayso nolosha dhammaanteed. Wabillaahi towfiiq.